Sheergaree haddaba barnaamijkan rag baan arkayay qaylinaya. Waxaannu annagu ku baaqaynaa markanu isbeddelka dhax qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Raggan aad la hadlaysaa eeg, waa jooblaa libaaxiyo waa yeelka jaqabsadaha jiridaha habeenkii jeeniguba xanuuna. Ragga keenay isbeddelku waa waayeelka jaqabsadaha, jaanyeerta boodiyo waayeelka jaqabsadaha, jiridaha habeenkii markuu jiidho waagii jeenigu xanuunaa. Adiguna ka joogiyo ha ku jabinimaad oran. Waxaan caawa yur dul tegayaa rag halkan odhan jiray qarankaanu difaacnaa. Oo caawana wejigooda ay ka muuqato oohin iyo murugo siday gaala qabsatay. Haddaba waxaa qabsaday xusbiye mucaarid ah, Kaah iyo Waddani, oo u dhashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Murugada ka muuqata nin baa beri leef soo galay. War idaad baa la yidhaahdaa buuri. Waxaan difaacayaa buuri qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baabaa Hargeysa soo galay, baab ha la qabto, baab ha la qabto. Aniga saamax baad iga tee. Annagu waxaan u halgamaynay shacab Somaliland oo wada socda, shacab aan la xidhaynin, shacab aan la boobaynin, shacab aan lagu tacadidaynin. Anigiyo intii la mowqafka ahayd. Adna waxaad ku camirinaysay maalmo baabaa Hargeysa soo galay, ha la qabto, ha la qabto. Annagu waxaanu ku leenahay ku xidhi mayna saaxiibo ka war. Ahuntan imika aad joogto ayaad naga saamaxtaa. Nin kasta oo shacabkiisa iyo dadkiisaba qardeeyeyna waa naga saamaxa. Halow, hahey, aa kugu soo celiya, leefaan ku jiraa. Waxay godhiggayagu tahay ama buuggayagu yahay ama qaranka dhudhisaynaa yahay ama kaanu qabayna yahay inay adiga iyo intii xumay, adiga iyo intii cuqdada qabtay, adiga iyo intii ummadda u kala hiilinaysay, adiga iyo intii ummadda qabqabanaysay, adiga iyo intii ku farxaayay nirsi Somalilandna in la xidho. Weligay godobtaada maan arag, godobtayda maad arag, caana kuuma shubin, qaad kuumaan qaadin, adoo gaadha cidlo kaaga jabay kuugumaan iman. Haddana intood leeb soo furatay baad lahayd ha la xidho baabaa Hargeysa joogee. Oo yaa la xidhaa? Ma nin ciidagala oo Hargeysa jooga? Waa Talyaani Rooma joogee. Adigoo Talyaani Rooma jooga xidhdee, Talyaani Rooma jooga dee xidh. Talyaani Rooma jooga miyaa la xidhaa? Haddaan magaalo ka waran, ninka Ceelaf Weyn jooga xidha. Nin Ceelaf Weyn jooga la iska xidhaa, isaaba kala garanaya Ceelaf Weyn. Taasaad shalay toolo lahayd waridaadow, iminkana saamax baad naga tee ka war. Annagu dowladdii joogna, dowlad miyir qabta iyo mucaarad miyir qabaa yimaadeen. Maxamuud Xaashi Cabdi yimi, Kaah ay timi, Waddani yimi, aanu ka degayno dalkii, cidna aanaan cuqdad u qabin, adiga aanaan kuu qabin, ina Biixi aanaan u qabin, kuwan kii sirdoonka haystay aanaan u qabin, nin dhibaato geystay aanaan u qabin. Guddoomiyahayaga iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Kaah iyo Waddaniba waxay nagu barbaariyeen, noo sheegeen hogaamiyeyaashanu eeganaa dadka reer Somaliland waa isku mid. Gobonnimadu waa shay asliya, iibsi lagu wah afka kuguma raacday cabduw lafa odaya weeyaan.
Sidii aad libaaxoo wax badan hawdkan miranayay habhaabtay waxaan helisa mooyaane. Waxaan ugu digaynaa, shacabkana u sheegaynaa, taageerayaashayda u sheegaynaa, dowladda cusub u soo gudbinaynaa in ay ku suntan yihiin xisbiga Waddani madaxdiisu iyo madaxweynaha cusub ee imanaya, ururka xisbiga Kaah iyo isbeddeldoonku Somaliland la wada leeyahay. Aan odhanayn sidii waridaad qabta hebel, qabta baab, baab qabta. Oma geel baan kaa dhacay reeriyoonisleeyi? Oma geelii aabbahaa baan dhacay anigu? Cuqdada intaa lagi kuu jirtay maxaa ahayd? Oma walaashaa baan dilay anigu? Maya. Oma nin reeriyoonisaan dilay anigu? Maya. Oma godob baan kaa galay adiga? Maya. 24-ka saacadoodna halkaasaad ciidagale u soo fadhiisataa adoo naga afgaabnayn oo naan kaa afgaabnayn oo dhimbiila naga dhici karaan imanka, laakiin waxaanu kugu dhaafnaa gobta Habar Jeclo iyo reeriyoonis ayaad reerkayaga Bahgoba iyo Gabdoon iyo Bilaal iyo Gabdoon iyo Ciidagalatoona adoon kala garanayn ayaad istidhaahdaa nin ciidagalaa kala garanaya iska dhigo. Markaasaanad xitaa sidaan reer biniinka u sheegin aanad ciidagalaa u sheegin oo tiraa kani waxa weeyaan maroodi, kani waxa weeyaan mulac, kani waxa weeyaan sidan, annagoo ku arkayna. Haddaad adigu cuqdad, haddaad adiguna necbayd, annagaan ku necbayna ka war. Haddaad adiguna xidhaysay, annagaan ku xidhayna ka war. Haddaad adigu cadow ii arkaysay, anaa nin Habar Jeclaa ku arko Isaaqa ka war. Haddaad adigu cuqdad qabtay, anigaan cuqdad qabina ka war. Haddaanad i doonahaynin, anaa ku doonaya ka war oodin adeerka tahay wala ku degto. Gobonimadu waa shay asli ah, iibse lagu waay afka kuguma raacday. Cabdow lafa odaya weeyaan, reer dhanoo meel yaalla oo sheekh leh oo shariif leh baad habeen walba halkaa daaqadaada ka caydhaa. Annaga Habar Jecloo dhan baa sharaf naga mudan, Habarawal oo dhan baa sharaf naga mudan, Sabaroon oo dhan baa sharaf naga mudan. Nin Garxajisa baanu nahay oo laandheeraa oo ciidagalo oo suldaana oo yaqaana gobonimadu waxay tahay, waxna dila waxna nooleeya. Waxaan ahay anigu nimaan adiga kuba aqoon. Waxaan ahay nimaan aniga dhibaataba igu hayn, isagu afkiisa iska xumeeyey. Waxaan ahay anigu ninka if iyo aakhiraba saamaxa ka taga. Waxaan ahay anigu ninka adiga iyo kuwii lahaa baab xidhaba aad saamax ka tahay. 14 nin baa eryanayey oo dabagala ku jiro, ilmaadiraday ku jiraan, weynay qaban kari waayeen. Hargeysana waa soo gala lacalaa baxadha. Sideen awlaadul caasima u noqdaa oo nin weynoo Garxajisoo lixda adeer u yahay u noqdaa, Siraanya adeer yahay u noqdaa, oo waabti u yahay inayn askar u noqdaa haddii lay qabanayo? I am you nurse. War idaadoo Sweden joogaama aniga leef ku qaban karaa? Caasimadda Hargeysaa la yidhaah, guri kasta waxa ka dhacaya waan aqaanaa. Imankaan tegayaa anigoo qarankayga difaacaya, guddoomiyahayga Xirsi difaacaya, xisbigayga Waddani difaacaya, madaxweynaha qaranka difaacaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya, dood iyo deeqba ku biirinaya, saqadha meel yar ka baxda dareensan, soo jeeda oo qaylaaya. Baaboo marduuf cunay miyaad aragtay oo nebiga ku salleecaya wedh dhamana xasiisina halkaa ugu jirto oo kule gaarigaasi muxuu wadaa? Ma cirruu ku socdaa mise Xirsi? Wedh tan labada jeer inoo soo gashay maxay ka hadlaysaa? Laba jeer bay qaad qaadatee, bal u yeedh wax macaagaday googoynaysaa. Raggii odhan jiray baanay anigu, raggii odhan jiray baanay anigu. Intuu ninka ka daba tago, niyow laba jeer baad noo soo gasha, Labadii jeerna 2 kiilo baad qaadata, wejigaagana garanba mayno. Ma kuwa caagadaha googoynaya iyo kaamaanada isku saaraya hooyooyinkaygan Hargeysa hurdaa tahay? Dee qodob ka hadal. Kaasay tiraa intay gariirto, aarmee waxaa ii abtiya ilmo hebel, saanu ku dhaab ilmo hebel qarac ka ku abtiga ah. Kaasay qaracdaa, dhararam dhararam dhararam. Sana war waa baabe, waa kuma? Waar waa Cabdi Maxamuudi. Hee, war ka yari muxuu ahaa? War Hawd buu ka yimi. Sii daa baabow, saanu ka sii daynaa ninkaasaanay. Horta ummadda Somalilandna waa iga saamax, ummadda Soomaaliyeedna waa iga saamax. Nimaan cuqdad u hayaanan garanay, geel layga qaaday baanan garanay, geel aanan soo dhaxsan baanan garanay. Aniga iyo awowgay iyo aabbahay iyo abtigayba geelooda waa soo dhaxsadaan. Marka meel aan ku ciishooday garan maayo, meel laygu ciilayna garan maayo, meel aan Samaroon cuqdada ku qaado garan maayo, meel aan Habar Jeclo cuqdada ku qaado garan maayo, meel aan Habar Awal cuqdada ku qaado garan maayo, meel aan Arab cuqdada ku qaado garan maayo. Adna adiga oo nin Isaaqa oo reeryoonisa oo Habar Jeclaa, baab hala xidho, hala xidho, baab, baab hala qabto, hala qabto baab, naftaa kaa baxsanaydba. Awlaadul caasimo markaad la hadlayso ee aad doonayso inaad baroorato ee aad doonayso inaad ku oydo, historyga ninkaa la doonaa. Wes hertu baab waa la isweydiiyaa. Horta baab muxuu ahaa marka hore? War hestu baab iskuulka halkuu ka gala? War hestu baab malcaamadii Maxamed Cabdi ma dhigan jiray? War hestu baab inji ma dhigan jiray? Ma soo baartay? Ciyaale inji baanu hayna dee na soo baar. Ciyaale Maxamed Cabdi baanu hayna, na soo baar. Ciyaale Awjaamac baanu hayna, na soo baar. Ina taagariin reer Rooble gaashaanbuleed baa wax noo dhigaye, soo baar. Nin ciyaar cayuuna haddaad markaasoo kasta yaqaana aad isku doonato, sowgas intuu ku siiyo waddadaa ordimaysi. Imika haddaad feedh nagu soo taagto oonu gas ku siino, soo feedhkaagu gidaarkaa ku dhici maayo. Dee ciyaala gastii baanu ne hal midh baa feerka nala feerkan aad sheegaysa gebigiisaa midh nalala helaaye. Ka hore weligeyba laylama helin. Sidaa marka laydhaa baan gasiyaa. Ka dambe iyo wax dee ilaa wixii waa nine ka dambe iyo waxba aniga layla helaa ma garan. Weligayba feedh u horreeya laylama helin. Awlaadu caasimaanayoo sabaaxaddaan aqaan, awlaadul caasimaanayoo hirkaan aqaan, awlaadul caasimaan ahayoo ka fadhiisigaan aqaan, awlaadul caasimaan ahayoo buuqa badan baanan aqoon. Haye, markaa waxaa la qabtaa dadka uurka xunle sidaada ee isirka nacab sidaada ee reeraha nacab sidaada ee Habar Jeclo kala jeclaysta sidaada ee meel ku dhega sidaada ee qayliyo sidaada ee yidhaa baasaboor baa Daarood iga qaaday, adoo jooga oo nin Habar Jecla oo nin Isaaq abaad ka qaylinaysay Sweden oo aan ku maraayey calaakooraan baan ku maraayay anigu Sweden. Qabqax qabqax qabqax, 70 xalfadood baa laygu dhigay. Mo Daaroodka sheegaysa ay soo dhaweynaya, Ogaadeenka sheegaysa ay soo dhaweynaya. Halow. Ah, calaykum asalaam. Dee waa khayr, waa soo socdaa insha Allah. Haye haye.
Awlaadul caasimada cidba isma jiidhaan. Adna intood leeb soo furatay baad ku leeday waridaado, Baabulaahi hala qabto, Baabulaahi hala qabto, Baabulaahi hala qabto, Hargeysuu soo galay, Baabulaahi hala qabto, Baabulaahi hala. Bal maxaa kumaynaya imika intood naga soo horbaxdaa baan ku bariidinaynaa, saanu qaadkana kuu qaadaynaa welibe. Intood naga soo horbaxdo ayaanu qaadkana kuu qaadaynaa. Ka waran saanu ku odhanana, ma kii liinta nala deydeeyeyba, ma kiina necbaaba, ma kii xaasidka ahaaba, ma kii munaafiq ahaaba? Olqaa 2 kiilo ka qaado, caasimadii Hargeysaad joogtaaye. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa na tababarae in dadka la saamaxay. Ka waran Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasigaa nagu yidhi dadka waa la saamaxaawun, ma garad? Cabdiraxmaan Celigaa nagu yidhi dadka waa la saamaxaawun. Cabdikariin Axmed Moogaa nagu yidhi dadka waa la saamaxaawun, ma garad? Adigu qoladaad la joogtay caabuq iyo cudur bay ku geliyeen. Qaranka, qarankaan difaacaya, qaranka mabaabaad ka xigtay? Miyaad igaga dhimasho badnayd? Maanaad igaga dhimasho badnayd iyo reerka yaga talow? Maya. Ma habar jeclada kalaad kaga dhimasho badnayd? Maya. Ma habar walbaad kaga dhimasho badnayd? Maya. Ma arab baad kaga dhimasho badnayd? Qarankan aad aniga iga difaacaysa ee anigu aan cunayay muxuu ahaa? Inantiinnii bushaaraad ka hadli kari weyday, saad lahayd baab qabta, maad bushaare ka hadashi? Waad ku markhaati furaysay weliba inan dowladda Cirra haddaba inan la xidhi maayo reeriyoonaysaa, mid Habar Jeclana la xidhi maayo, mid Sabaroonana la xidhi maayo, agtayadana laguma qaban karo. Cirana ma xidhi karo, Xirsina ma xidhi karo, Maxamuud Xaashina ma xidhi karo. Ka war, annagaa qaadnay kelmadda, annagaana kule. Adiguna inantiinnii iyo cawradiinnii baad u nacamlaynaysay ood lahayd ha la xidho, ha la xidho, qarankay jiidhay. Miyaad ka mujaahadsaneed? Waa reer Daahire? Maya. Oreeri ummadda oo dhami waxba kuma haysato. Anaa kuu haystay markaad lahayd xidha, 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 soomaha? Ummaddii Ilaah oo dhami waa taa i maqlaysaa. Aniga saamax baad iga taifiya aakhiraba. Laandheere, laandheere dhalay oo ina guduudan oo rag yaqaana, rabbina yaqaana, isaaqnimada yaqaana, islaamnimada yaqaana, dir iyo daaroodba yaqaana, rag wuxuu yahay yaqaana baane if iyo aakhiraba saamax baa tahay. Hargeysana waad iska iman kartaa. Ha nixin, ha baqanin, ha didin. Qof kasta oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ah waxaanu bartan ooga soo gudbinaynaa, qof reer Somaliland, qof reer Somaliland ka aarsan karaa ma jirto. Waa siduu yahay buugga iyaga Waddani qorayo, waa siduu qorayo buugga iyaga ka ah, waa siduu qorayo madaxweynaha iyagu, waa siduu qorayo xukuumadda ummadda isku keenaysaa, waa siduu qorayo ummadda la walaalaynayo. Qof Somaliland, qof Somaliland ka aarsan karaa ma jiro. Qof sidaadii intuu meel soo fadhiisto oran karaa ha la xidho waridaad, ha la xidhana maba jiri karto, lamana arki karo. Adu soomaad lahayn Baabulaahi xidha, Baabulaahi xidha, Baabulaahi maabaha buu dilay? Soo aabaha Ilaahay ma dilin hadduu doono? Anigu miyaan kuugu imi war idaad oon dilay? Anigu miyaan kuugu imi meeluu reer Yuuristogoon aabahaa dilay? Anigu miyaan Dhulbahante ahay? Maya. Kuwaase istishaani? Maya. Baabulaahi xidha, Baabulaahi xidha, intaasaan ku waayey somaye, intaasina waa iga saamax. Hargeysana waad iman kartaa adigoo nin reer Yoonisoo Isaaqa, Burcana waad iman kartaa, dowladda cusubna waad ka soo qayb geli kartaa. If iyo aakhirana saamax baad naga tahay, adiga iyo kuwii caytamayeyba, adiga iyo kuwii aan waxba la hadhi jirinba, adiga iyo kuwii waa la noolaan doonaa. Nin Habar Jeclaa baa yidhi, war armaa la noolaadaa? Anaga waxaanu hadalka oola kala hadhi jirnay, armaa la noolaadaa? Weligay inaan Habar Jeclaa ma ahay, weligay in qof la xidhay in uma doodi waayin.
Weligay qof dulmi lagu wado uma doodi waayin. Daarood ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Habar Jeclo ha noqdo, waa ka doodi jiray anigu. Mucaaridnimadada ay ka mid ahay, laakiin.